Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiina waa Faatuush Channel. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan ini hayaa qiso hadda ka hor ka dhacday Minneapolis ee downtownkeeda, in inta nin loo galay, wiil yar loo galay, wiil yar in loo galay ee 22 buu jiray, ee la dilay, la xabadeeyay. Marka aad baa loo banaan baxay. Maantay Arbacaa news baa kasoo baxay. Newskaas ayaan rabaa inaan inala share garay because waa important. Wax kasta oo sharci isbedela adigana way ku taabanayaan oo wadankaa isbedela. That's why aan mararka qaarkood qisooyinka qaarkooda inala share garaya. No haddaa nagu soo biirtay, soo dhawo. Channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, si markasta wixii aan soo share garaya aad ula socotay. Channelkan kaliya maa labadeeda channel. Kani waa Faatuush. Channelka kale waxaa jira Faatuush Family asagana ah. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, kalare aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwa miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay. Soo si haddiinan hore ula socon, waxaa jirtay hadda ka hor in arin ka dhacday Saint Paul, wiil la dilay, qof baa lagu dilay, wiil maaya qof waxaa ka dhacay dil baa ka dhacday. Dilkaas ayaa waxaa lagu sameynaya baaritaan. Baaritaankii markii lagu sameynayay wiilkan la dilayo, guriga uu joogo iyo guri kale ayaa waxaa la yidhi ha lagu sameeyo baaritaanka ah in aadan guriga gargaraacayn, dalaq aa u dhahaysid, adiga furaha haysanaysa. Waxaa la yidhaha no knock knock warrant baa lasoo siiyey. Markii lasoo siiyey, wiilkan kuma u qornayn dadka la raadinayo. Somehow malagiisii baa galay, kuma uusan qornayn dadka la raadinayo. Hadhow dib baa loo heli doonaa qofkii. Qofka loo xiray wuxuu noqon doonaa asaga cousinkiisa inama adeerkiisa. Laakiin gurigaas markii la tilmaamayay lama ogeyn inuu wiilkan ku jiro, asaguna kuma qornayn warqadda. Waxaa dhacday gurigii bay furteen. Waxaan ku iri way is iclaamiyeen, yani waa meesha waa joognaa camal. Way soo galeen, ma uusan isdhaqaajin baa la dhahay. Kursiga ayaa haraati ku dhufteen. Markay haraati ku dhufteen ayuu wuxuu booday asagoo qori haysta. Waxaa waagaas laysku haystay qoriga intuu u jeeday, xagee ayakama u jeeday, saan saan baa laysku haystay. Calaa itaxaal, sakama yar gudahooda waa looga taqaluusiyey oo xabado ayaa lagu furay ninkii. Meel ay uga imaataba waa lagu furay, because qorigiisa waxaa layidhi dhulka ayuu point gareynaya, ayuu tilmaamayay. Markii la dilay buuq badan baa dhacay. De maalin kasta dadba inta lagu dilay, especially dadka madmadowga. Markii la dilay su-aalo badan bay raise garaysay. Waxaan ku iri miitimaa la iskaga dhaqaaqay, waa la dagaalamay, banaanbax baa dhacay, baaritaan baa socday. Maanta waxaa lagu dhawaaqay wax aad iyo aad u xun oo familykii iyo qof kastaba ka caraysiin doonta. Markii ay banaanbaxayeen waxay raadinayeen number one in nimankan dilay wiilkooda lasoo charge gareeyo. Lawyer bay qabteen, lawyer caanoo dee madow badan oo hadda la dilay, sidii ninkii hore oo lagu diri jiray Minnesota, Minneapolis ay qabsadeen ba ay kuna qabsadeen. Waxay sameynayeen wiilkeenna in cadaalad uu helo oo nimankii xabadda ku furay maxkamadda lasoo taago oo la xukumo, iyo in sharcigan la bedelo ah dadka guryaha dalaqa iskaga dhahayo oo yacni waxyaabaha aan necessaryga ahayn oo loogu galayo ay raadinayaan, iyo inay marka ay garaacaan ay is iclaamiyaan oo dhahaan waan joognaa, sakamo siiyaan. Sharciga waa la bedelay, maalin dhood baa la bedelay, sakamadii baa la badiyey, waxaas baa lasoo propose gareeyay. Calaa iyo taxaal, waryaan in ku daalina, maanta waxaa lasoo sheegay ee lagu dhawaaqay, attorney generalka uu ku dhawaaqay in wax charges la file garayn karin, meaning officeradii dilay in aan la charge garayn karin oo la xukumi karin. Waxa aad a big shock bay ahayd. Waxaa dhici doonta sidaan qiyaasaya banaanbax looga soo horjeedi doono. Is ilaaliyaya in maxaa yeelay dheheen ma uu caddayn karo stateku, ma uu samayn karo wax uu proof garayn karo male. Meaning waxa waaye yacni inay qalad sameeyeen, warrantigii ay saxday sameynayeen, ninkaana qori uu la boodo ma dhahayn ayaka. Laakiin waxay dhaheen stateku ma haysto wax uu ku nimankan ku xukumo oo uu charges ku file garayo oo lagu soo xiro ama officer lagu charge garayo. Waana ka xunnahay inuu dhinto ma ahayn. Waa kaasa. Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacday, waxaa la sheeg, lasii faahfaahiyey galabta. Waxaa lasoo deynayaa cajaladii, waa arki doontiin, because marka hore waxaana la tusay maanta dhaweyd just inta yartaa uu soo galay, laakiin the whole thing baa lasoo deynaya, wixii dhan baa lasoo deynayaa baa layihi. Waxaa la dhahay qoriga dhulka buu ku taagay, wuu la booday qoriga. Waxaa la yidhi ma aysan trigger. Waxaa bahasha waxaa la dhahaa markii laga ridayo, maxaa Soomaali maxaa lagu dhahaa, la qabto xarano, idinka ii sheegi doontay kolley. Meesha laga qabto ee qoriga laga rido gacantiisa ma saareen, yacni qof wax rido uma diyaarsanayn, just saas unbuu ula booday, laakiin ma uusan qabsanayn inuu rido qoriga. Familkiina waxay dhaheen, attorney generaladii familkiina waan u sheegnay oo waan ogeysiinay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Waxaana la soo daynayaa cajaladii. Sidoo kale waxay sheegeen in ay tahay in la bedelo no knock knock ah, iyadoo taas oo yacni albaabka dadka inta la iskaga soo goylay gurigaas taga search garee ee no knock layska soo gelayo, waxaa kala kulmaysa aada garanay. So maxaa loo bedelayaa? Ayaa kuma bedeli karaan dee, sharci bay soo maraysaa in uu is announce gareeyo in xaaladaha qaarkooda aan lagu samaynin, because waxaa leeyahay waxay dhibaato u geynaysaa community-ga iyo waxay u geynaysaa officerada bay risk ku sameynaysaa, because gurigaan oo kale qof dalqas ka soo dhaco dee wax kastuu kala kulmi karaa. Marka waxyaabaha aan high profile-ka ahayn, yani high profile-ka aan ahayn, yaan loo samaynin, yaan loo samaynin, yaan loo samaynin. Marka taasna sharci kaloo la bedeli doono waay, laakiin dadkii sugayay in dad loo charge gareeyo familkii maanta waxay ku noqonaysaa big disappointment, because dee waadaa lagu yiri wiilkaagu gardarna cad waaye. Nimankaana shaqadooday gudanayeen. Wax maanta inta maxkamad la dhaho qaladkaasay sameeyeen, waxay dhaheen waxaan u geynay, dhaheen experts, ma mid horaa, ma kuwa hore wax prosecute garayn jiraa, ma kulligood waxaa layidhi in the same conclusion ayay kula imaadeen. Waxay iskugu soo gabangabeeyeen kulligood ma la samayn karo, we don't have any proof aan ku samayno. Wala marka adiguna fikradaada kasoo dhiiba in intayna wiilkii yaraa loo galay la dilay, qori qofna uusan xabad ku tuurinin, qoriga gacantiisa meesha laga riday aysan saarnayn. Maxaa dhihi oo maantana la yiri wax la charge gareynaa male, wax oo la xukumayo ma jirto, insha Allah. Marka aad baad umahadsantihiin. Kolley waxaan kula share gareynaya wax kasta waxay tahay wixii meeshan ka dhaca annagana wayna saameynaysaa oo waa ku noolnaa. Sharci kastana inaan ogaano waad ku qasbantahay haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Online Store, halkaas oo aad ka heli kartid daahye aada u qurux badan, casrigii ugu dambeeyey, colore aada u kala duwan. Sidoo kale waxaan ku hayaa go-yaashii sariiraha, kuwa miiska la saaraya, alaab badan. Fadlan haddaa a xiiseynaysa daahiyadaas iyo alaabtaas, igala soo xiriir Snapchatka ama taleefonka shaashada ku qoran. Shipping waan sameeyaa United State haddii aad ku nooshahay.